Afhayeene, ciidamada la qaaday intay haayeen?
Ciidamada la qaaday tiradooda iyaguna way hayaan, annaguna waan haynaa. Waa intii qaanuunkugu ogolaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Adoo afhayeenkii Kulmiyana adigan hadlaya iyo xildhibaanada ku barbar fadhiya, sidee bulshadu idiin xaqiiqsanaysaa labadiina dhinac?
Taliyii madaxtooyadaaba nala joogay oo annaga guriga noogu yimid oo ciidanka soo celiya, bal iyagu xukuumad ahaan hay soogaadaan, waana wasiirkii amniga, bal ciidamadan amniga ee kol la qaadaya kol la soo celinaya hay sogaadaan, madaxweynahoogagana war rasmi ah u sheegaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo kale ah xildhibaano iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Buuni ayaa waxay ka hadleen hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo ahaa inaan haba yaraatee ciidamadii ilaalada guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi haba yaraatee aan la qaadin, arrimaha warkaasi ku saabsanaa ay yihiin been abuur. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in isla wasiirka hadalkiisa aanay waxba ka jirin, arrintaasina ay tahay mid jirta oo guriga madaxweynaha laga qaaday ilaaladii, goor dhoweedna dib loogu soo celiyey. Waxa uu sheegay in wasiirka madaxtooyada iyo waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada madaxtooyada iyo wasiirkaba arrimahaasi ay ka hadleen, balse uu ka daba yimi. Afhayeenka oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Waxaad og tihiin inaanu xalay ka hadalnay jiritaanka iyo xaqiiqanimada in shalay ciidankii ilaalada madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi laga qaaday hoygiisa. Arrintaasi oo si weyn aanu annaguna u xaqiijinnay, jiritaankeeguna uu ahaa mid aad iyo aad u xaqiiqo ah. Sidaana aanu shacbiga xalay kula wadaagnay. Saakana shir xisbigu u ballamay oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha caasimadda Hargeysa iyo hoggaanka xisbiga qaar ka mida iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga hay-adihiisa kala duwan ku jira. Intii shirkaasi socday waxaa xidhiir soo sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska oo ay wada hadleen guddoomiyaha xisbiga, annaguna aanu madasha ku sugnayn oo aanu fadhinay. Waxaana ay codsadeen inay madaxtooyada tegayaan, 2 saacadood la siiyo, labadaas saacadood kadibna layskula yimaado war rasmi ah oo ummadda loo sheego. Labadii saacadood gudahoodna waxaa ku dhacday in ciidankii shalay madaxtooyadu qaaday, annagoo ku sugan gurigii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo xildhibaanadana ay goobjoog u ahaayeen, ciidankii la soo celiyey, halkaana si rasmiya oo milgala loogala wareegay, ayna halkaasi ku tiriyeen. Goobjoogna uu ahaa Axmed Cali Meygaag oo ah taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna aanu halkan isku aragnay Axmed Cali Meygaag taliyaha madaxtooyada. Halkaasi ayaanu doonayna inay arrintaasi ku dhammaato. Waxaase saa'id noqotay in jiritaanka arrintaasiba in ciidankana la qaaday, ciidankana la soo celiyey, uu dhammaanteedba daadafeeyey oo uu wax kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, oo runtii aanu ka filaynay inuu arrintaana xaqiijiyo, isla mar ahaantaasina wixii qaran iyo madaxweyne ku beegnaa ee arrinta apologiskeega iyo raaligelinteeda u qalmaysay inuu ummadda la wadaago, inuu idhaa guud ahaanba waxba kama jirin, waxbay ka jireen, waad qaadeen, waad soo celiseen, xaqiiqanimadeedana waa taa muuqaalka ka muuqata warbaahintu ay baahisay. Marka ummadda Somaliland waxaanu la wadaagaynaa in xukuumadduna gudaheega wada socoto oo warka ka soo baxayaana midaysnaado, tallaabooyinka ay qaadayaanna ee qaranka saamaynaya, ee nabadgelyada saamaynaya, ee wadajirka ummadda saamaynaya, ee ummadda midnimadeeda saamaynayana ay marka horeba maskax fayow go'aankeega ay ku qaataan. Marka taasaanu runtii iyagana usoo jeedinaynaa. Arrintaasina sidaas ayay annaga nagaga dhan tahay. Laakiin inta aanu ka hadlaynay waa inta guud ahaanba mabay jirin wax ciidana oo la qaaday. Waana dee runtii nasiib darro in arrintaasi been abuur inay dee xukuumaddii laftirkeegii ay samayso oo ummadda ay ku majara habaabisa maaha, laakiin geesinimo inay u yeeshaan ba ahayd inay ciidankana qaadeen, sababta u qaadeenna ay sheegaan, mas-uuliyadda ciddii lahaydna ay sheegaan, ta looga fadhiya taas ahayd. Laakiin jiritaankeega in muhmal ay geliyaan maahayn. Iminkana waxa nuxurku yahay ciidankiina way soo celiyeen, xukuumaddan waxaanu uga fadhinaa mas-uuliyadda ciddii lahayd inay meel ku aroorto, waayo ma sahlana madaxweyne arrintiisa taladii dalkan soo maray hoygiisa iyo amnigiisa cidda sugaysa in su-aal la geliyo oo ciidankii la qaaday mas-uuliyaddeedu ay meel ku dhammaan weydo, weli way taagan tahay su-aasheedu. Marka wasiirka waxaanu ka sugaynaa inuu tallaabadaasi meesha ay ku aroortana ummadda la wadaago si xaqiiqanimo ah, si mas-uuliyadeedna madaxweynaha marka uu yimaadna looga wada hadlaa deelaan.
Afhayeene, ciidamada la qaaday intay haayeen?
Ciidamada la qaaday tiradooda iyaguna way hayaan, annaguna waan haynaa. Waa intii qaanuunka ugu ogolaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laakiin arrinta laga hadlaya waxa weeye sababta loo qaaday inay xukuumaddu ka hadashahay.
Wax ma laga tegey mise waa la wada qaaday?
Dhammaantood waa la qaaday.
Marka xalay toole wax ciidan oo guriga madaxweynaha jooga ma
jirto? Wax ciidan oo xalay madaxweynaha hoygiisa ku sugnaa oo iyo gurigiisa ma jirin iyo dadkiisaba.
Xukuumaddu iminka ay hadashay, wasiirka amniga hadlay, wuxuu bulshada u sheegay inaan warkaa waxba ka jirin. Adoo afhayeenkii Kulmiyana adigan hadlaya iyo xildhibaanada ku barbar fadhiya, sidee bulshadu idiin xaqiiqsanaysaa labadiina dhinac?
Madaxtooyadaaba nala joogay oo annaga guriga noogu yimid oo ciidanka soo celiya. Bal iyagu xukuumad ahaan hay soogaadaan, waana wasiirkii amniga, bal ciidamadan amniga ee kol la qaadaya kol la soo celinaya hay sogaadaan, madaxweynahoogana war rasmiya ha u sheegaan.